Assalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga ah, walaalayga meel walbood joogtiin, aadan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada passion juice. Juicekan aan saaka idinla wadaagaya waxaan ka hagaajiyey isaan u sameeyey. Halkan waxaan ku haystaa passion juice, passion fruit aan halkan ku haystaa. Passion waaye, waa soo jarjaray asagoo kuuskuusan aana soo jarjarin iyo asagoo oo soo kala jaray. Dhexdiisa aa idin tusaaya. Dhexdiisa waa sidaas, miramirahaas yaray leedahay. Qofkii oo aanan aqoon waa kaas, qofkii yaqaan wuu yaqaan oo meel laga helayo joogo, qofkii aanan meel laga helin joogana waxba dhibaato ma lahan. So juicekan waxaan ka hagaajinayaa passion, passionkaasaan ka sameysanayaa insha Allah. Sidoo kale waa taa hadda saxankaana soo saartay. Halkan waxaan ku haystaa in ka badan 8 xabo, adi waa 10 ama 9 qiyaasa umaleyna, maana tirin, laakiin waa 10 xabo ku dhowaad, maasha Allah. Juice ahaan markaad samaysatid passionka keligiisa inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaarakallah waaye. Anaga juice ahaan waxaan u sameysanaa laba nooc, laba noocaan ka sameysanaa. Marna waxaan ku darsanaa fruit kale sida cambihii, qarihii, waxaasaan ku darnaa. Marna asaga keligiisaan ka sameysanaa. Raali noqda, naagta oo shaqaalada qaqaylinayso meelaanay joogtaa, dhawaqa aa maqlaysiin waa sidaas, telefoonay ku hadlaysa, ka raali noqda asxaabteyda. Sidoo kale juicekeyga aniga waxaa waaye maanta waxaan rabaa inaan ka hagaajiyo passion keliya. Waxaan ku darsanayaa sokor iyo biyo. Intaan kala jarina idin tusayaa siduu u egyahay. Ugu horeyn sidaas u egyahay, waa miro ku kuusan ama geed kuusan waaye. Dhexdaa laga kala jaraa. Markaa dhexda ka kala jartid wuxuu leeyahay miro yaryar uu leeyahay, saa hore pictureka u aragteen ama fiidiyaha. Marka asaga oo la kala jarino waa sidan. Kan hadda waa cagaar, mid waxaa jiro madow ah korkiisa iyo mid korkiisa jaalaa jiro. Saddex nooc uu leeyahay. Midna waa cagaar, midna waxaa waaye madow, xoogoo wuu madow yahay, midna waxaa waaye yellow ama jaalo waaye. Marka saddexdaas nooc uu kala leeyahay. Kan jaalaha waxaa arki kartiin mamar asagoo waaweyn, sizekiisa wuu weynaadaa, laakiin waa isku mid un dhadhanka dhexda waxa ku jiro. Kanaaba ila sii fiicanba. Marka asxaabteyda waan soo jarjartay, sidaasa usoo kala jaray. Waxaan ku darsanayaa sokor. Sokorta aan halkan ku haysto waa qiyaas adiga hal koob, hal koob waaye sokorta aan haysto, iyo intaas isku shiidanayaa. Waan soo jarjaray, sidaas waaye. Markii la kala jaro dhexdiisa jaalo jaalo waaye, miro yaryaruu leeyahay oo madmadow iyo qoyaan yar, waxaas jaalo ah, qoyaan yaroo jaalo jaaluu leeyahay dhexdiisa. Waa sidaas, waa idinku soo dhaweeyey saa u aragtiin. Qolofta kor way adag tahay, qolofta kor lama isticmaalo, waa la iska tuuraa. Keliya waxaa laga isticmaalaa qeybta dhexe, qeybta dhexaa laga baxsanayaa. Marka asxaabteyda daawasho. Marka asxaabteyda sidaasaan kusoo wadanayaa, saana usoo jarjartay dhexdiisa iyo sokortaas. Baaquligaasaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan ka baxsado qeybta dhexe, qeybta dhexaan ka bixinayaa insha Allah. Sidaasaa ugu soo baxsanaysaa, qaadada le u qaadanaya, wax weyn ma aha. Qaadada markaad u qaadatid waa kusoo yaro wareejin, kadibna waxaa waaye way kasoo wada baxayaan miraha. Qoyaan yaray leeyihiin, maba ku dhibayaan. Marka kulli saasaan kusoo dhameynayaa, waa idin tusayaa saan ugu soo baxsanayo. Juice markaad ka samaysatid, juiceka waxaa laga helaa juicekan oo kale ama ku darso fruit isku jirjiro ka dhigo, waxaa laga helaa vitamin C badanaa laga helaa, aada u fiican yahay. Qofka vitamin C giisa uu yaryahay waxaa waaye ha ka faa'iideysto passion juiceka, sidiisa ha ku cuno ama juice ha ka dhigto, sidii markaas u fudud asaga uu awoodo. Haddii aadan markaas heli karin, waxba isku wareerin, juices kalaa heli kartaa ama fruityo kalaa heli kartaa aa ku bedelan kartid. Waan ogahay wadankeenii lagama helo, aniga kuma arkin koley intaan joogay. Waxaan arki jiray laakiin asaga oo laga soo sameeyey sheeyo oo diyaarsan, sida koogii iyo kookadii iyo faantadii oo kale u diyaarsan oo caag ku jiro, lasoo warshadeeyey oo kambani soo sameystay oo diyaarsana arki jiray. Laakiin miraha saan oo kale maanan arkin oo kukuusan ama fruitkan asagoo caadi ah kumaanan arkin.
Marka dhibaato male haddii aadan heli karin, haddii aad heli kartidna ka faa'iideyso, aada u fiican yahay, ilmaha siiso, adiga naftaada waxaa waaye isticmaal. Nafta naftirkeeda mararka qaar waad isku casuumi kartaa, waxweyne ma aha. Ma aha in marba qof aad u shaqaysid un, adiga naftaada xitaa ma mar waxbaa kaa dhiman. Fitamiino badan inaad heshid way fiican tahay oo balance ah. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay fitamiino kala duwan si aad u noqotid balance. Ilmaha way u baahan yihiin, sidoo kale qofka ageka uu u baahan yahay. Marka hal dhinac bes ha u badanina, isku dhex darsada. Kan ironka laga helo isticmaal, kan laga helo vitamin C-ga isticmaal, kan laga helo calciumka isticmaal. Aaday u fiican tahay si aa hadhow u heshid wax balance ah. Marka asxaabteeda, ka faa'iidaysi wacan. Sidaasa ugu soo bixinayaa. Warka waa idinku dheereeyay, sheeko kala iska galay, karaali noqda. Dhammaan waa idin tusayaa markaan saas u wada dhameeyo. Waxaan rabaa inaa idin tuso. Biyo ani kuma darin, baaquliga eber uu ahaa, waan ka wada bixiyey wixii dhexda ku jiray keliya. Biyahaas yaraa rabaa inaad aragtiin. Biyahaas yar waxaa waaye asagay ka imaadeen miraha yar, dhacaan yaraa la socdo. Marka dhacaankaas dhexdiisu kasoo baxay. Haddana hadduu fresh yahay waa sidaas, hadduusan fresh ahayn waxaad ku dareemaysaa mirahaas way adag yihiin, mana kuu soo baxayaan. Sidoo kalena dhacaankaas yar ma leh. Ma fahanteen? Marka waxaan rajaynayaa inaad oo kala fahmi doontiin midka freshka iyo midka kale, haddii oo xitaa lagugu soo siro aadan ogeyn. Sida kalena waxaa waaye ugu horeyn xitaa markuu freshka yahay oo soo gadanaysid isku mid ma ahaba, taabashada way ku kala duwan yihiin. Saddexda nooc aan idin sheegayba, midka madow iyo midka cagaaran iyo midka jaalahaba, laakiin dhexdood waa isku wada mid. Sidaasuu noogu soo baxay, waa aragtaan, mirihii oo dhanaa kasoo saaray, qoyaan yaruu leeyahay. Marka waxay ku cadeynaysaa passionka inuu fresh yahay. Sidaasuu fresh noogu yahay. Marka haddeer waxaan ku shubanayaa qalaadadii ama blenderkii ama mashiinkii aan ku shubanayaa. Waan soo blend gareynayaa, waxaan ku darayaa sokortii iyo biyihii, intaasa isku darayaa. Waan soo shiidaa. Markaa saas usoo shiido kadib waxaa waa idinla wadaagaya siduu kusoo baxo. Waatanaa blenderkeygaan ku shubanayaa. Juicekii saa u sameysan lahaa idin tusayaa. Maanta waxaa waa shaqadu way iska fududahay. Juicekana laga soo tuurtay keliya, idinkan waxay idin tahay faa'iido, dhiirigelin, intaba laga faa'iideysto. Sokortu ah kaas waa koob, hal koob waaye qiyaas. Waan ku wada shubtay. Sidoo kale biyahan ku darsanayo waxaa waaye qiyaas adii 3 koob oo kale waaye. Waan soo shiidayaa haddeer. Mashiintii waan iskugu wada geeyey juicekii, haddeeraan shiidanayaa. Sidaas waay, miraha yaryar oo madowga ah kama bixinaysid, waad ku shiidaysaa, ayagaa iska dhammaanayo. Xoogo haddaad sugtid, adi 5 minute camal haddaad sugto, way iska dhammaanayaan, wax budo camal ay noqonayaan, hoos ay fadhiisanayaan. Marka shaandhadaada u qaadanaysaa, waad iska shaandhayn, ma garateen? Waan soo shaandheeyay, sidaas waaye. Sidaasuu noogu soo baxay oo quruxda badan. Waa yellow, miraha awalba jaaluu ahaa, cabitaankiisana wuxuu noqonayaa jaalo, maasha Allah. Markaa cabaysidna tastegiisa wuu fiican yahay, dhadhanaan yaruu leeyahay. Vitamin C waa laga dhadhaminayaa, dhadhanaan yaruu leeyahay. Sidaasuu noogu soo baxay. Midna waxaa waa soo kala jaray, laba xaban dhinacaan ka dhigay saxankayga. Soo cabitaankaygana waa kaas. Asxaabteeda, ka faa'iideysta meel walboo joogtiin. Qofkii vitamin C-giisa yaryahay wuu u kordhinayaa, qofkii caadi u rabo waa sharaab fiican. Soo dhawaada, channelka waa channelkiina, subscribe saara. Sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.